Soomaaliga ah waxaa nasiib u yeeshay inaan imika dee dhigaba oo jaamacadaha ka dhigo. Sidaa awadeed waxay soo maray dhibaatooyin fara badan iyo wanaag buu leeyahay. Horta quruxda waa laynoo sheegay, quruxda afku uu leeyahay aynu ka hadlaynaa waa kan wey. Dhinaciisa ka magaalada waa aragteen oo gabayda waa aragteen. Dooni maayo inaan ku dheeraado afka, waayo afka Soomaaliga markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa baadisooc aynu leenahay baynu ka hadlaynaa. Yani haddii suulka qofka marka faraha laga qaado la yidhaahdo qofka, anigu gaar ahaan marka suulka layga qaado waxay muujinaysaa faraha layga qaaday qofnimadayda aan cid walba kaga duwanahay ayuu sheegayaa fingerprintkeygu. Waa waxa fingerprintku waa waxa iga dhiga wax ka duwan xitaa aabihii iyo aabbaha iyo hooyadii ee isiiya jiritaanka gaarka ayaan waan leeyahay. Haddii suulka raadka ka hadhaa uu yahay aniga baadisocdayda qofahaaneedka gaariya ahaa, bulsho walbana waxaa u baadisooca afkeeda oo waxa inaga dhigay iminka cid ka duwan inteeda halka fadhida, waxa inaga dhigay inaga soocaya Oromada iyo Xabashida iyo Ingiriiska. Waxa isu keenaya waxa weye af kaliyaynu wada leen oo waa fingerprintkeedii bulshada weeye. Marka waa baadisooc weeye. Horta waxa qiimaha la weeye waa identitygeeda aynu dadka ka duwanaa. Waxaynu ka hadlayna markaynu Soomaali ka hadlayno, waxaan jeclaynu sidaa u tahay inaad ka hadlayso baadisoocdaadi wixii ku siinayay yacniga inaad entity inaynu nahay bulsho adduunyada ku dhaqan oo lay ah dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan cid walba iska waxaynu ka hadlaynaa waa waxaa. Hadduu kaasi lumo, baadisoocdaasu hadday lunto, inana waynu luna. Waxaa aragteen carruur yaroo dhasheen ayaa aragteen oo baadisoocdaasu ka khalkhashay, oo aniga markuu ila hadlayo wuxuu i odhanayaa aabbahay duray, aabbahay duray bay haysataa buu odhanaya. Aabbahay duray, hooyaday duray bay haysataa. She has a code buu turjumaya, ayuu turjumaya. Markaasaa waxaan odhanayaa anigu warkanu annaga ma ila baadisoocdii baa ka luntay. Anigu waxaan odhanayaa waa iyaga ee odhan maayo waa annaga. Anigu doolar baa markuu sidaa hadlo waxaan odhan kara waa Ingiriis baa leeyahay, annaga maha le. Kow Ingiriiskii buu u tagaya, wuxuu lee madow waxa soo leeyahay waa iyagu soo sugay, waa annagana maaha, iyagana maaha. Biniaadamka waxaa ka luntay baadisoocdii baa ka luntay. Biniaadamku waxaasoo kaluu soo baxaya canda dowlad een iyagana ahayn annagana ahayn buu soo baxaya haddii baadisoocda lunto, ila cudur baa sheegan lahayn. Waaya waxa qiimahaa le horta ayaynu ka hadlaynaa, waxa qiimahaa le baynu ka hadlaynaa markaynu ka hadlaynaa af Soomaaliga. Aan u soo dego wixii ku dhacay Soomaaliga iyo horumarkii si yaroo kooban, waayo waqti badan waa wax dee waqti dheer lagu qaatay. Yacniga hadalkan la ii furay baan isleeyahay laba kelmadood ka dheh. Af Soomaaliga wax ku soo biiray haddaan eego, maxaa u kordhay, maxaa ka dhacay haddii la yidhaahdo qarnigiina dhaafay ee 20-ka, qarnigii 20aad la oran jiray, waxa ugu qiimaha badan ee ku soo biiray waa qoraalkiisii. Aan wax kale in la qoray baa yani waxaan u haystaa af Soomaaliga marka taariikhdiisa laga hadlayo eventkii ugu qiimaha badnayd taariikhdiisa afka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waxay dhacday 72-kii oo waxay ahayd markii la qoray. Wax badan bay badbaadisay oo yani waxay wuxuu u furtay albaabkii bay u furtay inuu sii jiri karo haddii la qoray. Caawana waa idinka hadlaya, waa idinkan caawa buugaygii gardaadinaya de waxa qoray. Horta wixii ugu muhiimsanaa taasay ahayd oo yani haddii lagu tabco wuu noqon karaa wax dee socon kara, uu sii socon karaa marka laga bilaabo dhacdadaas.
Dhacdadaas waxay kaloo usoo kordhisay af Soomaaliga wax kaloo qiimo badan. Erayada af Soomaaligu ka kooban yahay, erayada af Soomaaligu ka kooban yahay, vocabulary-giisa ayay hodmisay dhacdadaas, hodan bay ka dhigtay. Markii ugu horreysay baa lagu dhigtay af, lagu dhigtay juqraafiga, oo lagu dhigtay xisaabta, oo lagu dhigtay sayniska, lagu dhigtay, oo lagu dhigtay maadaaka. Markii ugu horreysay baa xafiisyada lagaga shaqeeyey, xafiisyada lagaga shaqeeyey. Markii ugu horreysay baa qolada qaanuunku isticmaashay. Markii ugu horreysay baa qolada dhaqtaradu isticmaashay. Markii ugu horreysay baa la isku dayay in loo sameeyo erey bixin cusub loo sameeyo field, qolo waliba ila si afkii loogu dhaqmo. Erey bixin baa dhalatay. Haddii erey bixin cusub soo biirtana, afkii waxa tiradiisii baa kordhaysa, tiradiisuna tayadiisay saameynaysaa. Markaa waxaan isleeyahay wuusan yani intaas balaa shan jeer buu ayuu laba jibaarday marka laga eego xagga tira taranka erayadu ay laba jibaar markii la qoray ayuu taraba oo kumay jirin yani afkaarta ah, conceptiska ah, caruurteeda ay dhigatay xagal oo ay angal u taqaano, yani markay xisaabta dhiganayso, waxa taba negative oo ay taban u taqaano, waxa positiveka oo ay togan u taqaano, waxa even numberka ah oo ay u taqaano kisi maydhabal ay u taqaano, waxa oddka ah oo lambarka oddka ah ay u taqaano kisi ay. Waxaa bilaabay yani waxbaa kusoo baxay ko tiradiisii baa badatay, tiradiisii baa badatay, laakiin wuxuu ahaa wax socda. Qoraalkiisu markii la qoray wuxuu ahaa wax socda oo erebixin baa socotay. Markii dowlad uu leeyahay ay jirtay, wuxuu ahaa wax tarmaya oo koraya oo kobcaya oo bilaabmay. Odhan maayo uu dhamaystirmay, waayo dhaliilihii waayaha hay aada haysu mahadinina, balaayo wax kalaa soo wataaye. Waxaa bilaabmay inuu yaa madaxa la soo yara kaco oo yani ayaa bilaabatay. Waxaa dabeed ku dhacay waxa Soomaali afku kama duwana. Afku wuxuu la arag yahay mar walba, af kastaa wuxuu la arag yahay cidda ku hadasha ayuu muddo la arag yahay. Dakharada ay qabaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa buu qabaa, burburka ku dhacay buu qabaa. Hadday dabargo-aana wula dabargo-ayo, isuma arkayo mustaqbal dheer uu leeyahay kama arkayo. Maanta sida aynu ku jirna marka aynu eegno, mustaqbal dheer uu leeyahay maanta kama sadeyrinayo, waayo dadku deg waxaa ogaataan afkeenna tayadiisu waxay ku af kastaba tayadiisu waxay ku xirantay dadka ku hadla. Jasiiradda yaree maanta aynu ku nool, aynu caawa fadhinaa, waa jasiirad yar oo kooban. Weelka arkay intay leeg tahay markay baaba ku jirto. Caalamku wuxuu ka hadlaa export iyo import buu ka hadlaa. Waxbay diraan, waxbay soo dejiyaan. Jasiiradda yaree Ingiriisku waxay export garayso waxaa ugu weynaa afkeeda, the export their language ugu weyn. Anigu waxaan islaamay Ingiriisku muxuu dileegta afkiisu gaarsiiyey, wuu export garay. Jasiiradda ayar imka arkaysaa intaa ku nool ayaa caalamkoo dhan afkeeda ku hadlaa. Maxay ku timi? Dadka ku hadlaa dada waxay muujinaysaa dadka ku hadlaa inay dad yihiin. Waar bal waxba yay cid kale ku hadli kiin